Maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho iyo taliska booliska ayaa wejigii labaad ee howlgallada lagu furayay sareeyaal sharci darro ka fuliyey deegaanada hoos yimaada gobolka Karkaar. Waxaa halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Nadiif Shire.
Iyadoo muddooyinkii u dambeysay maamulka gobolka Karkaar ka degmada Qardho iyo taliska gobolka Karkaar ay ku mashquulsanaayeen furitaanka dhul si sharci darro ah loo seeraystay, ayaa waxay wejigii labaad ee howlgalladaasi ka fuliyeen deegaano hoos yimaada degmada Qardho ay ka mid yihiin Harweyn, Sambar Waaqo, Sanjilbo, Ceelmur iyo deegaano kaloo tiro badan. Mas-uuliyiinta dowladda iyo odayaasha dhaqanka oo qayb ka ah howlgalka ayaa oodaha ka jiidayay dhammaan seerayaasha sida sharci darrada loo ootay, iyagoo ugu dambeyntiina dab qabadsiiyey dhammaan waxyaalihii lagu seeraystay beeraha. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa booqanayay jeesaska deganaa dhulka ku dhowdhow beeraha la seeraystay, iyagoo u bayaamiyey in maanta laga bilaabo ay seerayaashu yihiin kuwo furan islamarkaana ay daajin karaan xoolahooda. Qaar ka mid a dadka reer guuraaga warbaahinta hadal kooban siiyey ayaa tilmaamay inay ku faraxsan yihiin tallaabada ay maamulku ku fureen dhulka sida sharci darrada loo ootay.
Nugaal gaban baanu heer ka soo rarayaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, dhaqaasaan waa ladanahay, wax shidaan annagu ma hayno. Alxamdulillah, xoogga dalkana waa u mahadnaqaynaa. Xooluhuna waa soo godeen, abaar baa xoolaha haysataa, waa soo guurayaan. Aad iyo aad buu fiican yahay, waa fiicanna, waa mahadsantihiin, idinkuna waa ku mahadsantihiin. Xooluhuna waa soo guurayaan. Hadda xoogga dalka waxaanu ka codsanaynaa xeryaha iyo dalka inta iyo beeraha inta ina bannaysaan baanu ka codsanaynaa. Dadku waa soo guuraya, waa walaal, saasaanu ku mahadnaqaynaa.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Siciid Carshe Dhaqaaje ayaa dhankooda fariin adag u diray dadka ay weli u seeraysan yihiin beeruhu, iyagoo tilmaamay in dhammaan la furi doono.
Halkan waxa weeyaan waa Ceel Haare. Runtii waxay ka mid tahay meelaha la furay. Waxaa maanta la soo maray Harweyn oo laba meelooda iyo Ceel Haare. Aad iyo aad baan waxaa ugu faraxsannahay dadweynuhu inay u heelan yihiin in ay qaataan amaawiirta dowladdooda iyo odayaashooda iyo ismadooda dhammaantoodba. Dadkan la soo qaaday waxaa laga soo qaaday Nugaal Gaman baa laga soo qaaday. Waxaa kuu caddaynaysa waxaa laga soo qaaday barina waa laga soo qaaday. Waxaa kuu caddaynaysa marka in soona Qardho oy roobkii isugu soo ururay sanadka aan barwaaqo ay ahayd oo dadku isugu soo guureen. Waxaana ku caygelinaynaa dhammaan dadweynaha reer Qardhood inay dadka soo dhoweeyaan, inay dadka gacmo u fidiyaan, inay dadka ay kaalin mugle ka qaataan soo dhowayntooda iyo dhinac kastaba. Waxaan rajaynaynaa maanta oo keliya maaha seeruhu inuu sidaa uu ku dhammaado oo Qardho aan uga suurino ayaan baan rajaynayna insha Allah. Meel kastana waa tegaynaa, meel kasta oo beer ku taalna waa tegaynaa, waana oodana waa ka qaadaynaa, oodana waa lagu waayay sida hadda u jeedeen. Marka dadweynaha waxaa ugu bogaadinaynaa inay gacan ka geystaan iyaguna furidda beerahaas.
Sidaan la wada soconno, waxaa la isaga soo guuray gobolka Karkaar, meelo badan baa laga yimi. Xagga bariga waa lagaga soo guuray, Nugaalna waa lagaga soo guuray. Kabacdi dhul baa jiray seerayaala oo dad seeraysteen, ee wax loogu dulqaadan karna maaha in seerayaal xaaraana ee la xirmaysto. Waa lagu guulaystay arrintaas. Haddana saa ujeedaan waa geelasha, waa geelashii ka yimi Nugaal Gaban iyo dhulka ka yimi weeye. Geelal badan oo kaloo bari ka yimi, wixii inta u sokayso bays baa iyana yimi. Marka waxaan kula dardaarmaynaa shacabweynaha inay garab siiyaan dowladda iyo waxgaradka, inay garab siiyaan si hawshaa loogu guulaysto.
Gobolka Karkaar ayaa ka mid a meelaha uu sida weyn uga curtay roobkii guga, iyadoo dadweyne tiro badan oo reer guuraa ay usoo hayaabayaan deegaano fara badan oo hoos yimaada isla gobolka Karkaar. Maxamuud Nadiif Shire, Somali Channel TV, Qardho.